Munaasabad lagu xusayay maalinta la dagaalanka xaalufinta dhirta ee adduunka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta la dagaalanka xaalufinta adduunka, ayaa munaasabad lagu xusaayay maalintaasi waxa ay ka dhacday xaruntii hore ee caymiska ee magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Jubbaland kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiirka beeraha iyo xoolaha Jubbaland Maxamed Aadan Jaamac iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa si isku mida u tilmaamay dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhasha xaalufka.
Xaalufka iyo xaalufinta. Xaalufku waxa weeye in la xaalufiyo ama la waayo wixii jiray oo ay oo bay'adda ka tirsanaa. Geedihii baa la xaalufiyey, wixii badda ku jiray baa xaalufay, dhirtii baa la jaray. Maxaa ka iman kara markaas? Cimiladii baa isbeddelaysa. Wixii la xaalufay oo meesha ka baxay waa in la soo celiyaa, waa in la joojiyaa. Midda kale, dhuxusha la shidayo, dhulka la bannaynayo oo aan beeraha laga dhiganayn. Maanta waa maalintii xaalufka adduunka. Meel kasta oo adduunka ayaa laga xusaya, gobollo badan oo Soomaaliya laga xusaya, annaguna iyadii baan xusaynaa. Waxaana ka qayb qaatay soo diyaarintan wasaaradda beeraha, kalluunka iyo xoolaha, wasaaradda biyaha iyo macdanta oo si wada iyo bay'adda oo si wada jira brograamkan u soo diyaariyay. Waxaan geed
Oo la mamnuucay in dalka la xaalufiyo, dhulka la xaalufiyo, badda la xaalufiyo, la dhibaateeyo bay'ada. Annaga anagoo ku hadlaya wasaaradda bay'ada ee Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan maanta xusaynaa maalinta bay'ada adduunka ama xaalufka, la dagaalanka xaalufka. Waxaan u sheegaynaa dadka caadaystay inay dhirta jaraan inay mamnuuc tahay in dhir qoyan la jaro. Maanta waa maalin adduunka o dhan laga wada yaqaano. Madaxweyne ku-xigeen kale waa hadda lahaa isagoo madaxweynaha wakiilka ah. Waxaan maanta ugu geedka ugu talagalay geedkii nabadda Jubbaland. Waa la yaqaanaa. Anigaa ogaa ayada oo waddadan u dhexaysa Kismaayo markaad ka baxda ilaa ay Buulguud inta udhexaysa 10 saac haddii la gaara marooriga weliba biyaha ka cabi jiray dadka.
Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere waxa uu gudaha dhismaha caymiska ee magaalada Kismaayo uu ku beeray geed loogu magacdaray geedka nabadda Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ka maamulka Jubbaland, shacabka Jubbaland, dhammaan ummadda Jubbaland iyo ummadda Soomaaliya guud ahaan, inaan maanta abuurno geedka nabadda Jubbaland ee koowaad halkaan ku abuurno xarunta maamulka dowladda ee Jubbaland ku abuurno. Geedkaan loogu magac daray geedka nabadda Jubbaland. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maalinta. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana munaasabaddan saldhig looga dhigayaa maadaama hadda la unkay lana dhaariyey baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, nabadda waxaa saldhig u ah.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.